Mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa kulamo lagu naaqishayay waxyaabihii ka hirgalay qorshihii sanadkii tegay ee 2014-kii, iyadoo oo kulankan laga soo saari doono qorshe kale oo ah midka lagu hagi doono sanadkan 2015-ka ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Doctor Sacad Cali Shire, isuduwayaasha Wasaaradda Qorshaynta ee gobolada dalka iyo dhammaanba howlwadeennada Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Kulankan ayaa loogu talagalay in uu ku dhammaado muddo 5 cisho ah, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay xogo rasmiya oo sheegaya waxyaabihii u qabsoomay amaba ka hirgalay qorshihii sanadkii 2014-kii, sida uu xaqiijiyey wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Doctor Sacad Cali Shire.
Inta badan mashaariicdan horumarka waa laynaga caawiyaa. Marka si mucaawinada layna caawinaya u noqoto mid taya leh iyo mid xisaabtan leh iyo dabagal leh, weyna jirto jiday soo martaa. Jidkaas waxa waa Wasaaradda Qorsheynta, waa halka ay hay'aduhu ka soo galaan qaranka, waa hay'adda uga mas-uulkaa dabagalkooda iyo qiimeyntooda wixii laynoo qabtay. Shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay wixii noo qabsoomay sanadkii hore iyo wuxuu qorshahaygu yahay sanadka soo socda. Marka wasaaraddu waxay leedahay qorshe ka kooban shan qaybood oo ku aadan shanteeda waaxood. Waax weliba waxay leedahay qorshay leedahay. Sanadku markuu dhammaadana wax walba waxaa lagula xisaabtamaa qorshaheeda, wixii uga qabsoomay, wixii uga qabsoomi waayey, carqaladaha hortaagan iyo si iyadu u aragto si carqaladaha looga gudbi lahaa.
Waxaa kale oo wasiirku uu farta ku fiiqay in ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkani uu daaran yahay sidii wax weliba ay u ogaan lahayd waxa ay qabanayso, fikirna ay uga dhiiban lahayd, kadibna ay wasaaraddu soo saarto qorshaha qaran ee lagu hagi doono horumarinta qaybaha kala duwan ee qaranka ee sanadkan 2015-ka.
Sanadkan runtii waxaanu garanay in markii hore waax weliba goonideeda ayay usoo bandhigi jirtay, laakiin sanadkan waxaanu garanay wasaaraddan in lasoo wada yimaado, si markaa cid kastoo wasaaradda ka shaqeysa ula socoto waax weliba waxay qabanayso iyo waax walba qorshaheedu wuxuu yahay, cid walbana markaa ra'yi uga dhiiban karto iyo fikir uga dhiiban karto qorshaha, maxaan idhahdaa, waaxda. Markuu shirarkaas ay noo dhammaadaan, waxaanu soo saari doonaa laba buug baanu soo saari doonaa. Mid waxa weeye waa wixii noo qabsoomay sanadkiina soo dhaafay 2014-kii, midna waxa weeye qorshahaygu wuxuu yahay 2015-ka.